Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Ku soo dhawaada warixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad xilligan oo kale aad nooga barateen. Qodobada warka iyaga aynu ku weynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo laga hirgeliyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxaa wasaaradda waxbarashada uu faray in tababar loo furo macalimiinta ku takhasusay waxbarista carruurta qaba baahaya gaarka ah. Shir looga hadlayay horumarinta iswaafajinta tirakoobka la xiriira socdaalka iyo barakacyaasha gudaha dalka ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Qodobada caalamka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Etoobiya iyo jabhadda Fana ayaa lagu eedeeyey inay dad rayid ah ay dil ugu geysteen dowlad deegaanka Amxaarada. Oo qodobada warka ugu doorka rooneed, haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Sida warbixintaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga ka jaray dhismo cusub oo laga hirgeliyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo haya Yunis Duraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta dhexe ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in dowladda federaalku ay ahmiyad gaara siinaysa casriyeynta dekedaha dalka, horumarinta ilaalinta arrimaha badda, iyadoo mudnaan la siinayo sugidda amniga badda, dhowrista kheyraadka dabiiciga ah iyo ilaalinta bay-ada badda si jiilasha mustaqbalka lagu ilaaliyo kheyraadka ceegaaga badda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee dhismaha cusub ee wasaaradda oo lafdhabar u ah kobaca dhaqaalaha dalka, horumarinta ganacsiga badda iyo xoojinta isku xirka Soomaaliya iyo suuqyada caalamka, isagoo ku bogaadiyey shaqaalaha wasaaradda dadaalka ay ugu jiraan horumarinta adeegyada muhiimka u ah dalka.
Marka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, horta inay gaadiidka badda, dekedaha dabcan infrastructure waaye, waa horumarinaynaa. Afar dekedood dalkan lahaa jiray, shan uu maanta leeyahay, berri mid kalaa soo socoto, lix noqon doonto muddo aan dheerayn, wayna sii kordhi doonaan. Dekada aada iyo aada u badan ayaa dalku u baahan yahay. Wasaaraddu inay horumariso dekadaha waa ku qasban tahay. Dekadahaasi qaarna dekada dowladeed ay noqon doonaan, qaarna dekada private ay noqon doonaan. Oo dad dekadaha privateka waa furan yihiin, waana la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maal gashato dekadahaas privateka. Dekadii la dhisaa qarniyaalay jiray, warshad inta duugowda ama casrigeedii waa laga guuray la yiraa oo baaba'aysa maaha dekadu. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelina, waxaan rabaa si gaar ah wasaaradda inay xoog u saarto, muhiimad u siiso gaadiidka badda. Gaadiidka badda maraakiib alaab noo sii doon noo imaanay iyo kuwa alaab naga qaadayo caalamka sii aadaya bes maahane, locally gudaheena sidee gaadiidka badda u isticmaali karnaa? 3300 kilomitr dhulka Soomaaliya beriga intaas iskuma jiro. Berigu 3000 oo kilomitr iyo 4000 oo kilomitr iskuma jiro inta badan, laakiin waxaa 3300 iyo jajar isku jira waa baddeena. Marka gaadiidka badda oo localka ah, maxalliga ah, in xoog la saaro, muhiimadda uu leeyahay dhaqaale ahaan, amni ahaan, fudayd, dhinac walba ayaa aada iyo aad muhiim u ah. Wasaaraddana aada iyo aad ayaan ugu boorinaynaa in ay gaadiidka badda oo localka ay xoogga aada iyo aada u saarto. Waxaa soo haray oon runtii wasaaradda aada iyo aada ugu hambalyeynaya uguna bogaadinayaa wasiirkan ku hambalyeynaya, ku bogaadinaya muddadii koobneed ee la joogay sida aan caalamka ugu soo noqdo. Shuruucda meeshaa laga tirinayay in badan horey u jireen, annagoo aanan ka mid noqonin ayaa burburkii dowladnimada u yimiday. Qaarna waxay soo dhaceen intii hadda 36dii sano ee burburkii dowladnimada ka dambeysay, jamhuuriyaddii labaad burburkeedii ka dambeysay ayay soo dhaqmaan. Marka in la geliyo waa hubaa kuwo kaloo aada u fara badanna weli waa noo dhiman yihiin oo caalami ah. Lama macaamili karna caalamka haddii kale. Baddaa 3000 oo kilomitr waa la maraya. Waxaa dheer gudaha noo dheer economic zoneska aan leenahay iyo dhulka aan leenahay iyo xeerar caalami ahaa maamul. Xeerarka caalamiga haddaanan qayb ka ahayn, dee si aan u maamulano ma naqaano ama aan U ilaashanno ma naqaano. Xoog iyo qoray besna kuma ilaalin karnee, xeerarkaas caalamigaan ku ilaalinaynaa iyo xeerarkeenna annagu aan leenahay. Marka labadaa la isku daro ayaa noo ilaalinayso, maxaa ahay, 2 milyan oo kilomitro square ah baddaas ku dhow biyaheeda aan leenahay annaga iyo khayraadka ku jiraba aan leenahay.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda uga warbixiyey guulaha ay wasaaradda ku tillaabsatay.
Waxaan dardar gelinay tababarada degdega ah ee kala duwan oo si xawli ah ku socdo, waxaana kula heshiinay dowlado saaxiibaha oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Turkiga inay nagala shaqeeyaan sidii aan kor ugu qaadi lahayn aqoonta iyo xirfadda badaha, dekedaha iyo gaadiidka badda, iyo gaar ahaan sidii uu taabagal u noqon lahaa machadka aan furayno. Mudane madaxweyne, howlaha kale ee dadaalka weyn gelinay annaga oo fulinayno aragtidaada iyo jihaynta ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah horumarinta dekedaha, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo ku guulaysatay inay noqoto tan ugu horeysa gobolka Geeska Afrika iyo tan afaraad ee Afrikada oo dhan. Waxaan ku hanweennahay inaan gacan weyn ka geysano kor u qaadista dakhliga guud ee qaranka, xoojinta haybadda qarannimo iyo ilaalinta xaqa aan u leenahay inaan xakamayno badaheenna iyo biyo goboleedkeena ee aan leenahay. Mudane madaxweyne, waxaan dadaal weyn ugu jirnaa in uu si dhammaystiran u dhaqan galo sharciga badaha Soomaaliyeed oo aan yeelanno awoodda la socodka iyo xakamaynta dhaqdhaqaaq walba oo badaheena ku saabsan, cid walba oo soo gelaysa biyaheenna ay noqoto mid sifo sharci ah ku socota una hoggaansan shuruucda uu dalku leeyahay, annaga oo kaashanayno dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladeed ee dalku leeyahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa wasaaradda waxbarashada faray in tababar la siiyo macalimiinta ku takhasusay waxbarashada caruurta baahiya gaarka qaba si aqoontooda kor lagu qaado. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiska ku qaabilay madaxda macadka waxbarista carruurta qaba baahiyaha gaarka ee Mustaqbal, oo isagoo maanta ugu dabaaldegaya sanad gurihiisii 10aad. Intii uu kulanku socday, hoggaanka macadka ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey codsiyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in la siiyo dhul ay ka dhistaan xarun weyn oo casri ah, in loo helo macallimiin si gaara ugu tababaran waxbaridda carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, iyo in manhajka waxbarashada qaranka lagu daro qayb si buuxda u daboolisa baahiyaha carruurta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aqbalay codsiga ayaa faray Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare in ay macadka siiso dhul ku habboon dhismaha xarun cusub.
Wasaaraddu ayaduna ay ku mashquulsan tahay oo ad heli doontaan xarun aad ku shaqaysaan oo gaar ah oo iskuul weyn ah ama xarun kale oo muhiim ah, oo si aad kirooyinka iyo waxa iyo meelaha ugu daran uga soo baxaan. Marka inaad meel ilmaha wax lagu baro oo idinka xafiisyadii noqotaa inaad heshaan, oo iyadan insha Allah iskuulladan ama xarumo kale meesha rabtaan idinka ka keenay, waxaa la rabaa inaad xarun siisaan muhiim ah oo marka I hope inaad taasna aad heli doontaan haddii la yidhahdo.
Markii uu soo dhammaaday kulanku ayaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Nuuro Mustaf Mukhtaar, waxay ka warbixisay kulanka muhiimaddiisa iyo sida uu muhiim ugu ahaa waxbarista carruurta qaba baahiyaha gaarka ah.
Wasaaraha xukuumadda Dan Qaran oo kulan la yeeshay mid ka mid ah maamulayaasha xarumaha wax lagu baro caruurta baahiyaha gaarka ah qaba, ayadoo la fulinayo awaamirta hoggaanka xukuumadda ee ku saabsan in mudnaan gaara la siiyo waxbarashada caruurta baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaan maanta halkan kulan kula yeelanay ra-iisul wasaaraha, anagoo hogaaminaynay wafdi ka socda mid ka mid ah xarumaha wax lagu baro caruurta baahiyaha gaarka ah qabo. Waxaana diiradda lagu saaray sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha caruurta, sidoo kale u heli lahaayeen goob ku habboon waxbarashada, si lamidana looga shaqeyn lahaa in sare loo qaado Serviceka iyo waxbarashada iyo caawinaadda la siinayo xarumahaasi carruurta baahiyaha gaarka ah qaba wax lagu baro.
Madaxa macadka Mustaqbal, Doctor Raxme Cabduqaadir Maxamed, ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celisay kulankan iyo ballanqaadka uu sameeyey, iyadoo xustay in tallaabadani ay wax weyn ka tari doonto horumarinta waxbarashada carruurta baahiyaha gaarkaa qaba.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in uuna martigeliyey ra-iisul wasaare xukuumadda Dan Qaran, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, asigoo ahamiyad weyn siinayo xarunteeni carruurta ay la shaqeyso, asigoo ahamiyad weyn siinayo ilmahaas iyo waalidiintoodii, ilmaha qaba baahiyaha gaarka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aad iyo aad ugu ballan qaaday caruurtaas in oo daryeel heer dowlad ay helayaan, in ay helayaan wax walba ay u baahan yihiin, anakoo la kaashanayno wasaaradaha ay khuseyso, ha noqoto wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda caafimaadka. Waxaan aada u rajeynayaa insha Allah in ay dhowaan isbedelo badan dhankaas iyo wacyiga bulshada in isbedelo badan aan.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ku adkeeyey carabka muhiimadda ay leedahay hirgelinta xarumo waxbarasho oo gaar u ah carruurta qaba baahiyaha gaarka ah, isagoo sidoo kale tilmaamay in macallimiinta waxbaraya carruurtaasi loo baahan yahay in la siiyo tababaro xirfadeed oo tayo leh si ay u hubiyaan waxbarasho hufan oo waxtar u leh carruurta inay bixiyaan.
Wasaaradda waxaan ka rabnaa inay focus ka saarta mar walba trainingka macallimiinta la siinayo, in ay macallimiintaasi center ka noqdaan si gaara in loogu tababaro waxa ay dadka barayaan. Taas horta waa mid oo 15-kaas macallin insha Allah, iyo markii uun macallimiin kale lasoo badiyay haddana inay iyagana ay portionkooda ay qaataan, percentageka ay leeyihiin in la sii badiyo macallimiintana aan xoog saarna insha Allah, attentionka waa saaraynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wasaaradda haddii la yidhahdo waxay idinka kaalmeyn doontaa dhinaca qalabka, agabka waxbarashada iyo manhajka iyo bugaagta iyo dhinacaas insha Allah waa idinka kaalmeynaya wasaaradda haddii la yidhahdo, provide garan doonta haddii la yidhahdo.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shir lagaga hadlayay horumarinta iyo iswaafajinta tirakoobka arrimaha la xiriira socdaalka iyo barakacyaasha gudaha dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahin warbixintaasi la xiriirta waxaa noo hayaa Maxamed Cabdulaahi Roble.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ku saabsanaa wadatashiga horumarinta iyo iswaafajinta tirakoobka la xiriira socdaalkii barakacyaasha gudaha ee Soomaaliya, kaas oo socday muddo 3 cisho ah, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda, IOM iyo mas'uuliyiin kale. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa xoojinta iskaashiga, iswaafajinta iyo qorshaha xogta tirakoobka ee ku saabsan socdaalka iyo barakaca, iyadoo la midaynayo dadaalada hay-adaha kala duwan ee xubnaha ka ah guddi farsamo oo arrintan loo xil saaray, taasoo muhiim u ah go'aan qaadashada iyo daajinta siyaasadaha barakaca ee dhinaca socdaalka. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey Hay-adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa urur goboleedka IGAD. Gabagabada shirka ayaa waxaa si wadajir ah uga hadlay agaasimaha waaxda tirakoobka dadweynaha iyo bulshada ee Hay-adda Istatiistikada Qaranka, Siciid Cabdulaahi Cali, iyo madaxa xafiiska IGAD ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Kaarshe.
Anaa ku hadlaya magaca Hay'adda Istatistiga Qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Runtii barnaamijkan waa barnaamij muddo dheer lasoo bilaabay. Bilowgiisii horeysa waxaan soo bilownay 2022-kii, markaasoo qorshuhu yimi in la sameeyo muhiimadda ay leedahay. Markii la ogaaday xogta barakacayaasha iyo socdaalku muhiimadda u leedahay waddanka, markii la ogaaday ayaa la qorsheeyey oo laisla qaatay in la aasaaso guddi farsamo oo heer qaran ah oo u taagan horumarinta, kobcinta iyo hagaajinta xogta socdaalka iyo barakacayaasha ee dalka. Runtii waxaa loo guuleystay 2023-dii May, bishii shanaad, in markaasi rasmiga loo aasaaso guddigaas oo ka kooban inta ugu muhiimsan runtii wasaaradaha iyo hay-adaha iyo waaxaha kala duwan ee dowladda federaalka ee soo saara xogta la xidhiidha barakacayaasha iyo socdaalka guud ahaan. Runtii safarkaas safar dheer buu runtii soo ahaa. Wadajirkeena wasaaradahaas wada shaqeynta ay leeyihiin Hay'adda Statistiga Qaranka.
Waxaa suurto gashay in lasoo saaro warbixintii koowaad ee ka hadlaysa xogta barakacayaasha iyo socdaalka oo lasoo saaray 2024-tii.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maaragtay aad komi aad iyo aad u cad oo rajo badanna annaga dhexdeena dhanna wada gelinaya iyo kaygeed ahaanba in maaragtay recommendations iyo action points cadcad aan isku raacnay, meesha la wada saaray si very transparent ah, si cad oo qof walba uu ku qanci karo. Aan rajeynaya inay sii socoto in tiimamka loo wada diro platformska aad leedihiin si ay usii kor ugu sii qaadaan recommendations kale oo madaxdooda ay siin doonaan ama asxaabta la shaqeyso dhammaantood. Aan rajeynaya in si dhammaystiran usoo baxo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka aadka rajada badan noo geliyey oo kulankan kasoo baxay in la isku raacay road map ama waddo qariidad sax ah oo la tahay in la raaco si maaragtay ay qayb weyn uga noqoto, faa'iido badan ugu noqoto in migration reportka soo socdo inay qayb uga noqoto sidii loo soo saari lahaa.
Dhankooda, qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ee ka faa'iidaystay kulankan ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Magacaygu waa Siciide Maxamed Bashiir. Waxaan ka socdaa hay-adda statistikada qaranka. 3dii maalmood ugu dambeysay halkan waxaan u joognay workshop ku saabsan sida laisku waafaji lahaa barakacayaasha iyo statistikada guud ahaan dalka.
Magacaygu waa Salaad Xuseen Cabdulle, agaasimaha qorsheynta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Dabcan maanta halkan waxaa ka dhacay shir ku saabsan socdaalka iyo barakaca, maaragtay statistikada sidii maaragtay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda maamulka usoo xidhay qeybo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Warbixin arrintaasi la xidhiirta waxaa noo haya Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar usoo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo 4tii maalin ee lasoo dhaafay la siinayay tababar la xiriira habmaamulka maaliyadda iyo maareynta qarashaadka, taasoo kor loogu qaadaya aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ka qaybgalay tababarkani. Tababarkan ayaa diiradda saaraya kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ee la xiriira maareynta qarashaadka miisaaniyadda, kormeerka waxqabadka iyo xoojinta nidaamyada maamulka maaliyadeed ee wasaaradda. Sidoo kale waxaa lagu falanqeynayaa habraacyada casriga ah ee lagu xoojinayo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo sidoo kale maareyn dhaqaale hufan, sida uu sharaxayo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Xasan Nuur Maxamed.
Annagoo rabno inay waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda HR-ka, waaxda planninga iyo communicationka iyo waaxaha runtii lala shaqeeyo inay kor loo qaado aqoontooda xirfadeed, ayaan door bidnay inaan practical u bedelno waxa ka baxayo meesha. Marka wasiir, baa kaaga mahad celinayna runtii. Wasiirku had iyo jeer wuxuu u heelan yahay oo orientationkiisii iyo talabixintiisii ahayd in si walba oo kor loogu qaadi kara aqoonta iyo mataqaana xirfadaha shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Dastuurka.
Mudane Cabdinuur Xasan Maxamed, agaasimaha guud ee arrimaha cadaaladda ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, ayaa sheegay in la xoojin doono tababaradan iyada oo diiradda la saarayo baahiyaha wasaaradda.
Waxaan kaloo rabnaa inaan mention garayno inaan tiimka ST GAP aan uga faa'iideysan doono dhammaan arrimaha maaragtay reformka shaqaalaha iyo wasaaradda ama siyaasadaha iyo habraacyada muhiimka ah, annagoo isku soo dubarridi doono tababarada iyo baahiyaha kale aan uga baahannahay inay naga caawiyaan, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan. Marka mudane wasiir, annagoo kaaga mahad celinayna waqtigaas maaragtay adigoo waqtigaagu ciriir yahay aada kala soo qayb gashay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalim, ayaa sheegay in tababarkan uu qeyb ka yahay in la dhiso shaqaalaha dowladda, maadaama la daadejiyey nidaamyada dowladda.
Marka hadda qeyb waxaad ka tihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliya dib loo soo dhisay qeyb ka tihiin. Dhismaha dowladda la sheegayo waa dadkaa la dhisaa, derbiyada maaha. Derbiyada dadkaa dhisa, systemskana dadkaa sameeya. Marka dadkiyaa la sameynaya, saasay marka muhiim runtii noogu tahay. Wasaaradda cadaaladduna dabcan waa wasaaradda la rabo hufnaanta.
Dalkaas inay mas-uul ka tahay hufnaanta iyo nasaahada dalkaas inuu iyo systemskeeda ayadaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyadaha wasaaradday ka mid tahay, mandate-ka uu leedahay xil saaranta. Marka qofku hadduusanba u dhisnayn, sidee wuxuu ka qaban karaa dalkii oo dhan? Marka waa in tan tababarku uu xogeysan yahay, uu dhisan yahay. Marka aada iyo aadaan uga mahad celina. Baahi weyn ayaan runtii Ismaaciil iyo khubarada mashruuca dhan waxaan u qabnaa, dalka u qaba systemskan in la sameeyo, la dhiso, waayo waddanka dhan loo sameeyo every level, every level. Hadda dowladnimadii waa la dhaadhiciyey, maaragtay, waa kan hadda lasii gaarsiinaya localkii. Dastuurkeena waa ka hadda leh saddex heer dowladeed ayaa jira.
Cabdulaahi Maxamuud Amiil, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka.
Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ah ayaa tababaro u furay shaqaalo loogu talagalay in maalmaha doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka howlgalaan. Wariyaha iyaga Siraaj Sheekh Isaaq ayaa warbixintaasi eegaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa si toosa loogu daahfuray tababarka shaqaalaha loo qaadanayo inay ka shaqeeyaan howlaha doorashooyinka. Qaybo ka mid ah 5000 oo shaqaale oo guud ahaan 13-ka degmo ee doorashooyinku ay ka dhacayaan ka shaqayn doona ayaa tababar loogu furay hoteelkan hadda aan ku sugannahay oo lagu magacaabo Arbi. Tababarkan ayaa muddo kooban socon doona, waxaana lagu bari doonaa shaqaalaha sidii ay ugu shaqayn lahaayeen ama si hufan ay ugu shaqayn lahaayeen howlaha doorashooyinka ee la xiriira. Guud ahaan 13-ka degmo ayaana sidoo kale shaqaalaha ka shaqayn doona waxaa la siin doonaa tababaro ku aadan howlaha doorashooyinka. Xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka qaranka oo tababarka si toosa u furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii wax badan ay ugu fahmi lahaayeen howlaha la xiriira doorashooyinka.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida wacan ee aad isu soo diyaariseen inaad ka faa'iidaysataan furitaanka iyo ka qayb qaadashada doorashada ka dhici doonto Koonfur Galbeed oo isugu sidkan labada doorasho oo kala ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynayaa in muddada aad qaadanaysaan casharadiina aad ka faa'iidaysataan oo in badan oo idinka idinka mid ah aad waqti u heshaan. Qaarkiin waxaan filayaa inaadan weligiin ka qayb qaadan doorasho qof iyo cod ah, waana taariikh. Fursaddaas ayaad hesheen. Waxaan jeclaahay inaad in badan aad taariikhda ku geli doontaan. Marka waxaan rajaynayaa in mas-uuliyaddaas idin saaran oo aad u tihiin dhexdhexaad dhammaan ururada ku tartami doona. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa mas-uuliyadda inaa ilaalisaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa xilligan laga dareemayaa qabanqaabo iyo diyaargarow ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah oo guud ahaan Koonfur Galbeed si toosa dowladda Soomaaliya ay ugu bilowday. Siraaj Sheikh Isaaq, Warbaahinta Qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray tababar loo qabtay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda. Maxamed Suleymaan ayaa warbixintaasi eegaya.
Tababarkan oo socday muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay islamarkaana cashirada qaatay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saaray intii uu socday sidii saxafiyiinta loo fahamsiin lahaa in ay baaritaan cilmi ku dhisan ku sameeyaan howlaha ay bulshada u hayaan iyo tabinta wararka, gaar ahaan gudbinta fariimo waxdhisa iyo ka hortagga wararka been abuurka ah ee ay baraha bulshadu hogaamiyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaali, oo tababarka soo xiray ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha la baray howlwadeennada intii uu tababarku socday.
Tababarkan oo ay soo wada qabanqaabiyeen Jaamacadda Muqdisho iyo Wasaaradda Warfaafinta, kuna saabsanaa cilmi baadhista warbaahinta, iyada oo laga faa'iidaysanayo sidii loo heli lahaa dadkan loo gaadhsiin lahaa warar xaqiiqo ah oo ku salaysan cilmi iyo baadhitaan dheer oo lagu sameeyey run ahaanshahooda, lagana hortegayo wararka been abuurka ah iyo wararka marin habaabinta ah, lana samaynayo warar iyo faallooyin Loo naqshadeeyey si cilmiyeysan oo aada looga baaraandegay. Weriyuhu marka uu qof waraysanayo, marka uu war doonayo, marka uu faallo samaynayo, marka uu waraysi qaadayo, waxaa loo baahanya meesha uu ka waraysanayo wax ama meesha cilmibaarista ka samaysanayo, meesha uu warka u doonayo, inuu background weyn ka haysto waxay tahay, waxa ka jira, siduu cilmibaadhis uu samayn karo. Ma aha wariyuhu inuu iskaga dhaco uun maalintaas waxa jira. Waa inuu cilmi u leeyahay oo research uu ka samayn karo warka uu samaynayo ama faallada uu samaynayo ama articleka uu qorayo inuu yahay mid cilmi ku dhisan.
Cabaas Cumar Maxamed oo ah agaasimaha xarunta cilmi baarista Jaamacadda Muqdisho oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in jaamacaddu door weyn ka qaadanayso kobcinta garaadka howlwadeennada wasaaradda.
Labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaan halkan ku wada qaadanay laba kulan oo ku saabsan cilmi baarista guud iyo sidoo kale cilmi baarista khuseysa warbaahinta iyo qeybaha kale ee Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska labadaba. Marka muhiimadda guud ee tababarka wuxuu ahaa sidii marka ugu horeysaba warbaahintu howsha ay qabato waa howl u baahan marka hore in lasoo baaro oo xog ku saleysan xaqiiqda lasoo saaro. Tan labaadna, xilliga hadda lagu jiro ee horumarka teknolojiyada uu la imaaday khasaarooyin iyo faa'iidooyin isla socda, sida suurtagal u tahay in looga baaqsado khasaarooyinka, sidii loo isticmaalo faa'iidada. Taasna markaas ay noqotay sidii looga howlwadeennada wasaaraddu ay u isticmaali lahaayeen cilmi baarista si miidiyaha, maxaa la yidhaahdaa, casriga ah loogu isticmaali lahaa warbaahinta, si looga maarmi lahaa xogo aanan xaqiiqda ku saleysnaynin oo dhibaato ku ah bulshada. Marka runtii labada maalin lasoo dhaafay marka waxay noqon kartaa aasaas wanaagsan.
Qaar ka mid a howlwadeennada qaatay cashirada muddadii labada maalin ahayd socday ayaa ka hadlay waxyaabaha ay tababarka ka faa'iideen.
Waxaa aada ugu faraxsanahay inaan ka mid naqday tiimkii fursadda u helay in labada maalin ay qaataan cilmi baarista. Waxaan rajeynaya in waxyaabihii aan meeshaan ka baran inaan wax badan kaga bedeli doono shaqadeena. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay ahayd in wariyaasha ay naqdaan wariyaal wax bartay oo haddii ay dhibaato dhacdo ay naqan karaan wariyaal inta cilmi baaris ku sameeyaan kadibna resultiga iyo dhibaatadaas xalkeeda ay keeni karaan, aysan naqanin wariyaal oo sida wariyaasha hadda aan naqaano oo kale ayagoon wax badan baarin iska hadlaya ama qoraalo soo qoraya oo wixii aanan xog fiican ka haynin. Soo markaa wariyitaa waa inaa dhankaaga uu jiro saxnaanta. Ma ahan in wariyo aa naqatid sida dadka fake newska sameeyo oo kale, ina adina in lagu duubsan karo, aa aragtid warbixin aanan sax ahayn, aa naqatid wariye markii warbixintaas arko isla markii ama share gareyn kara ama like saari kara ama dhihi kara waxaan magaalada ka socdaan, adoonan weli ogaanin xogta saxda eed. Meeshaan waxaa ku baran waxyaabo badan iyo sida researchka loo sameeyo. Ustaad Cabaas aad u mahadsan yahay, waxyaabo badanaa ka faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa hadda kadib in wariyaasha meeshaan kasoo bixi doono ay naqdaan wariyaal researchka loogu imaado oo wasaaradda warfaafinta ay ku faani doonto, ay naqan doonaan wariyaal dalka banaankiisa loo diri doono oo heli doonaan fursado tan kasii ballaaran oo in wariyaal researchyada ah oo sameeyaan, maxaa la dhahay, shak researcher oo waqti badan qaato oo, maxaa la dhahay, shak jawaab laga sugi doono ay naqan doonaan wariyaasha. Waxaan rajeynayaa in maanta waxaa meeshaan ku baranay ay shaqadeena ka muuqdaan, in shaqadeena aan dib ugu celin, inaysan dhicin anagoo joogno in mar kale iyo fake news la sameeyo, misinformation in la sameeyo.
Deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta laga tukaday salaada roobdoonta, xilli ay halkaasi ay ka taagan tahay abaar xoogan oo saameysay dadka iyo dunyada. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo haya Maxamed Cali Bile.
Degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga tukaday salaada roobdoonta, ayadoo guud ahaanba maanta deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya laga tukaday salaada roobdoonta. Waxaana garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle iskugu soo baxay boqolaal, iyagoona Ilaahay ka baryay in Ilaahay raxmaad khayr qaba u shubo.
Dirirtii iyo abaarahan durkay iyo dacaddigaa jooga iyana waa dunuubaan gallay iyo dacaddigeenniiye. Distoor gaala keensiyo intay xeerka daba joogto, inta ay kitaabkoo dayacan dacal ka dhaafayso, degi mayso Soomaali weyn dan isku raacdaaye. Waxayna dallagay waa sharciga aad ka durugteene, dib u soo noqdaay, toobad baa lagu dawoobaaye.
Magaaladeennan beryahan dambe macaasi aad u tiro badan oo lala jahrayaa ku soo korodhay.
Oo ay umulkhabaa'idku ay aabba u tahay oo caadi ka noqday iminka waddanka caadi ka noqday. Wax badan buu xambaarsan yahay oo fawaaxish iyo dunuub oo indheheenna aynu ku aragnay. Cadho Ilaahay baa markaa ka ratibay ka dhalanaysa. Waxaa kaloo iyadana daahiro ahoo beryahan dambe muuqatay dadka qalbigoodoo kala jeestay, oo dadka weliba labeenta dadka ee kawaadirta oo aad mooddo inuusan qalbigooda iyo quluubtooda iswaafaqsanayn, oo gurya lagu kala shirayo oo la kala jeedo oo wax haddana laysku hayaa aanu jirin. War qalbigaa laysu soo jeeday, qalbiga aan midayno si Ilaahay inoo aqbalo, aan isa saamaxno si Ilaahay inoo saamaxo.
Qof walba inuu daciif inuu ogaado. Maanta miyaan taajir leennahay? War ma lihin. Qani miyaynu leennahay? War ma lihin. Waa inaan qalbiga geliynaa inaan ducafan nahay, siman nahay, taa ha la ogaado. Waxaa labaysa yaan la degdegin. Mar kastoo midicdu soo kululaato oo dhididku da'o, Ilahay inuu aqbala waxa weye baa dhow subxana wa tacaala. Laakiin dareeriyo aan haska hadhsanno, war la yeeli maayo, hala xamilo. Ta saddexaad waxaa weeye, Nebigu sal ly slam markuu roob doonayo qaab badan buu waxa weye nebigu waxa weye u roob dooni jiray. Waxaa ka mid a inuu Ilaahay baryo subxana wa tacaala. Salaada uun roobdoonta ma aha. Intaa waxa weeye Ilaahay la baryayo waa roobdoon salaadda u dambaysa. Qodobka afraad waxaa weeyaan aan kaga baxaya waxaa weeyaan, nin kasta oo wax ismoodaya maanta ha iska dambeeyo. Inteenna aynu hasne ee waxa weeye aynu liidne ee baa halka looga baahan yahay. Fuqarada halka ha yimaadeen. Halka waxa weli kastoo waxa weeye dhib tabanaya oo waxa faqiira oo maanta waxa weeye duruuf halka ha yimaado. Laakiin ninka shaarkuu maydhan yahay ee xoogaha wax istaawanaya isagoo ha dambeeyo, kana uu ogosinaya subxana wataala.
Aamiinta inoo dhaha, qof waliba qalbi saafi Allah aamiinta ha inoogu badiyo. Allah subxaana wa tacaala culayska hanaga dulqaado. Allah subxaana wa tacaala culayska jira ee aynu ognahay in badan oo ummaddeenna ka mid ah ama sida loo badan yahayba aan la awoodin, Allah inaga dulqaado. Macsiyada iyo xumaanta iyo dunuubta aynu kasbannay Allah subxaana wa tacaala ha inaga dhaafo. Allah subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, mid caama oo ummadda oo dhan gaadha Allah ina siiyo, mid barakaysan oo dhulka baad ka soo saara Allah ina siiyo, mid baraagaha iyo biliyadaba buuxiya Allah ina siiyo, mid caafimaad wato cudurka qaada Allah ina siiyo. Quluubteenna Allah subxaana wa tacaala ha isu soo jeediyo. Inta kala jeedda ee quluubteenna aynu ognahay Allah subxaana wa tacaala ha isu soo jeediyo. Allah subxaana wa tacaala dhammaanteenba ha isu sakhiro.
Kana haddaan eegno dhanka caalamka, 7 qof ayaa dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo ka dhacay dowlad deegaanka Amxaarada, kadib markii ay halkaasi ay iskaga hor yimaadeen militariga Etoobiya iyo kooxda Fano ee ka dagaalanta deegaanka Amxaarada. Weerarkan ayaa yimid, sida wararku ay sheegayaan, kadib markii militariga Etoobiya uu weeraray goob ay ku cibaadeysanayeen dadka haysta diinta Kiristanka oo ku taalla magaalada Sali, waxaana arrintaasi la sheegay inuu ka dhashay dhimasho dad rayid ah, sida ay sheegtay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha. Militariga Etoobiya ayaa lagu eedeeyey inay dad rayid ah ay si bareera u toogteen. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegtay in ay militariga Etoobiya iyo jabhadda Fano ay ka geysteen falal xadgudubyo ah dowlad deegaanka Amxaarada, oo si adag ay uga socdaan dagaalo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo jabhadda Fano. Gudaha saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si toosa aad ugala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Ilka Casa. Intaan warkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulanta dambe oo xiise leh.